Barbaariyey. Okay, yaa noo abuuray iyada marka? Iyada yaa noo abuuray? Khadre yaa abuuray? Ilaahay ka sokow yaa barbaariyey? Maxay ku barbaartay? Waxay ku barbaartay maskaxda iyo fikirka gumaysigii. Gabdhaha madaragta ku takhalusay maseeradaha, iskoolka baadiriga maseeradaha iyo ka soo baxday, iyo ka kala rogay. Sababtoo anigu dee wayga weyntahay, laakiinse yaraanteedii oo dhan baan garanayaa oo meel baan kusoo la kornay aniga Khadra. Khadra walaaladeed kuwii ka yaraa, Ilaa u naxariistee, labadii wiilee socday, Elmis iyo Jaamac, dee aniga iskoolka ila dhiganayeen, iskoolka Shalfuko iyay ila dhiganayeen. Marka waa reer aan garanayo si fiican. Iyakana Khadra iyo Ismaaciil 100 jeer baan ka hadlay siday isku barteen. Khadra dhalinyarnimadeedii, markay dhalinyarnimadeedii markaan sheegayo, 20 jir markay ahayd, oy kadib marka dambena ay macalimad noqonayso, dee gumaysigaa gacanta ku qabtay. Gumaysiga markuu gacanta ku qabtay gabadhu berigaas iyo dee imanka waa ruux qurux u dhalatuu Ilaahay qurux siiyey, gabadhnimadeediina aad bay ugu qurux badneyd. Dee waa lagu shaqaysanayay iyada iyo gabdho badan. Mid baan soo qaadanayaa oo iyadana si fiican u garanayo, Caydaruus, wiilka madaragta fanaanka ee Jabuuti, saaxiibkaya. Waa mid walaashii. Gabadh qurux badan bay ahayd, gabadh qurux badan bay ahayd. Inay nooshahay, inay dhimatay ma garanayay. Hadday dhimatay, Ilaahay u naxariisto. Laakiin iyada iyo Khadra qayb bay kaga jireen sirdoonka Faransiisku gabdhaha uu ku shaqaysanayay ee loo xil saaray in ay taliska Soomaaliyeed, khasuusan safaaradda Soomaaliyeed ee Jabuuti ku taalla, in ay raggaas ay gacanta ku qabtaan, ay ka soo jiidaan waxay sir ka heli karaan. Markaas subursaa waxaan leeyahay aqoontan horta waa inaad ogaatiin Ismaaciil Cumar Gelle xaguu ka yimid. Ismaaciil wuxuu ahaa basaas yar oo ku shaqala maaragtay qaybta maaragtay khamriga iyo dhilooyinka iyo fusuqa iyo qurunka Xabashida ku nool Jabuuti, yuu night clubada iyo baararka uu wararka ka soo qaadayay, uu wixii waraaqada haysan, wixii maaragtay uu baad ka qaaday adu uu u keenayay qaybta sirdoonka Faransiiska ee booliiska. Halkaa uu ka shaqaynayay. Iyadu markaas Khadra iyadu markaas sirdoonka u shaqaynaysay waxaa Faransiiska lagu yidhaha RG, renseignements généraux-ga, qaybta booliiska. Ninka komisaarka ka shaqeeya ee xakuma yay Khadra u keenaysay wararka oo maaragtay u ahaa élément-ga xakuma. Magaciisii baa iga baxsaday, laakiin waa la heli karaa. Si fiican dhegeysta. Qaybtaas yay wararka u keenaysay, qaybtaabuu Ismaaciilna ka shaqeynayay. Halkaabay isku barteen Khadra iyo Ismaaciil intuuna guursan. Waa kow. Halkaabay isku barteen, halkaabay arrimaha uga ay ka dhamaysanayeen. Isaguna dee gabadhaas qurux badan maaragtay waa midoo aad buu ola dhacay oo de Ismaaciil xaggaas maaragtay lagama hor joogsan karo. Halkaabay arrintu ka socotay. Laakiin maxaa dhacay marka? Marka waxaa dhacay in gabadhii iyadoo macalimada, waabeedna markaas uu ka shaqaynayay ciidanka Faransiiska qaybta maaragtay mairie-gaan jecelahay in duqa magaalada Jabuuti. Markii dambena waxaan jecelahay in loo wareejiyey wasaaradda maaragtay in cadaaladda, justice-ka, ministère de la justice yuu ka shaqaynayay, uu karaani ka ahaa. Il était dernièrement intii u dambeysay ministère de la justice buu ahaa berigii Faransiiska kacan intuun maaragtay uu ka kicin Jabuuti. Halkaas markaas odagaas oo siyaasadda iyo waxaas jeclaa oo hoos galaya maaragtay Cali Caarif iyo Cabdalla Kamil iyo Maxamed Kamil iyo ummadaha raggaa Canfareed ee xukunka ku jiray, yuu saaxiib lahaa si gaaraaneed Cabdalla Kamil. Marka maalin maalin kamida oo Axada yuu Cabdalla Kamil gurigiisa ugu yeedhu yiri: "Axadda beritole kaalay gurigeega ka qadee, qadan kuu sameynaya." Qadadii markuu Cabdalla Kamil yimiday, waxaa soo dhaweeyey Odaygii Maxamuud Xayd iyo gabadhiisii iyadana qadada u karisay. Qadadii buu la dhacay maaragtay Cabdalla Kaamil. Markaa buu yiri, "Gabadhana waayo?" Markuu gabadhii quruxdeedii arkay, "Gabadhan waayo?" Markaa buu yiri, "Waa gabadhaydii, waa curadeydii." Ha, ma gabadhaadiiba? Haa. Markaa si yaroo kaftama oo saaxiibnimo ah yuu hadal ku turiye oo de hadday gabadhaadii tahay oo ilmahaagii tahay, dee saaxiib maadii dhis, haddaa doonis waan ku siiyey buu yiri. Cabdalla Kaamilow, waan ku siiyey. Okay, halkaabay horta maaragtay Khadra ku soo gacan gashay taliskii markaas dalka xakumay ee Cali Caarif. Cabdalla Kaamil markaa wuxuu ahaa directeur de cabinet yuu ahaa oo Cali Caarif buu ahaa. Halkaabuu iyay soo gashay. Cabdalla Kaamil halkaa buu ku guursaday gabadhii. Laakiin gabadhu markaas Cabdalla Kaamil ma ogeyn mana garanayn inay gabadhu u shaqayso sirdoonka Faransiiska. Khadrana umay sheegin Cabdalla Kaamil inay nin la socoto oy saaxiib la tahay gabadhu, oo de markaas Ismaaciil Cumar Geelle la socotay. Habase noqotee, Cabdalla Kaamil markay guursatay may goyn shaqadeedii sirdoonka Faransiiska, mayna goyn lugtay ku lahayd Ismaaciil Cumar Geelle, oo halkiibay kasii wateen shaqadooda. Horta waa kaas. Kadibna hadalkan una sii dheeraynayn, Cabdalla Kaamil markuu ogaaday inay gabadhu ay nin kale ay ku guud wadato, waa ka maaragtay fasakhay. Hama furin, wuu fasakhay. Markay laba caruura ay sheeganayso ay u dhashay, gabadh Jabuuti marka joogta uu qabo maaragtay wasiirka maaragtay cadaaladda Jabuuti yaan jecelahay, Bahdoon, oo gabadha Nasli leeraa, iyo wiilka maaragtay Nagiib Bendaac leeraa ee ka shaqeeya maaragtay ra-iisul wasaaraha xafiiskiisa, oo ka ah maaragtay xogeyaha guud ee ra-iisul wasaaraha Jabuuti, Nagiib baa leeraa. Okay, labadaas iyo calankii markuu maaragtay uu kala wareegayey oo Canfar bannaanka loo tuuray, Ciisana qabanaya Xasan Guuleed iyo ragiisu, waata de maaragtay isku wareejisay halkaa iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Walow Ismaaciil Cumar Geelle markaas markuu Khadra uu Cabdalla Kaamil qabay, Ismaaciil gabadh Warmoog leeraa oo habeertaya yuu qabi jiray, wiil curada u dhashay oo leeraa maaragtay Liibaan. Waa kaas. Marka Warmoog gabadhaas Liibaan u dhashay Ismaaciil Cumar Geelle, waa ka dee Khadra ay isku laabtay Xasan Guuleed iyo Caasho Boqore in uu maaragtay guursado, uu tani kala furo. Taabaa keentay inuu Ismaaciil Cumar Geelle gabadhiisii hore ee wiilka Liibaan u dhashay inuu furo, uu kadibna markaas Khadra uu guursado. Taabaa keenaysa markaan leeyahay Khadra Ismaaciil Cumar Geelle lugta ay ku leedahay iyo talada ay ku leedahay wax aad yaraynaysin abad yaraysanaysin maaha. Oo naagtan Khadra shaqada ay wado iyo dhibta iyo dhibaatada ay gaadhsiisay ummadda Jabuuti wax aad malayn karayn. Waa midoo aniga nile markay Khadra ay ka aargoosanayso ummadda Jabuuti, hadday noqoto Canfar iyo hadday Ciise noqotaba, waa dhibtii soo martay aabbaheed, oo aabbaheed laga oran jiray yaraantiisii ilaa intuu 20 jirkaa, "War dee aabbaha aw, aabbaha aw, ma farakh baa tahay?" Caydaas iyo ereyada, Ilaahay u naxariistee, waa wuxuu ku soo koray odagu, carruurtan ay garanayaan uu aabbood uga sheekeeyey. Horta nacaybka waa inaad ogaatiin, qofku markuu ummad nacaayo aba ummad uu ka aargoosanayo, uu wuxuu doono ka yeelayo, horta waa inuu ogaadaa, war qofkan muxuu sidan iigu galayaa? Horta gabadhu Khadra waa taas. Ismaaciil isaguna si kale oo kale yuu madaragtay u necab yahay ummadda reer Jabuuti, khasuusan Ciisiya Canfar iyo waxay doonaan baa noqdaan, sababtoo ah isagana yaraantiisii meel kastaba waa lagu caayiyey: waxaan caloosha weyn leh, waxaan buuran, waxaan karkaraha. Taabuu ahaa qofku waa kaas oo la dili jiray, hadday noqoto Diridhabe iyo hadday noqoto Jabuutiba, isagoo booliis iyo booliis.